Maamulka gobolka Hiiraan ayaa muran meel xun gaaray waxa ay ka dhex dhalisay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo guddoomiyihii gobolka Hiiraan ee xilka laga qaaday, Yuusuf Axmed Hagar Dabageed. Dabageed oona la hadalnana waxa uu sheegay inuu diidan yahay xilka qaadista uu madaxweynaha Hirshabeelle ku sameeyey. Waryaheena Maxamed Axmed Tuuryare ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Muran u dhexeeya madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ayaa ka taagan gobolka Hiiraan. Waxa uu si rasmi ah u soo ifbaxay kadib markii shir jaraa'id oo Dabageed uu shalay ku qabtay magaalada Beledweyne uu eedeyn ugu jeediyey madaxweyne Waare. Waxa uu sheegay in madaxweynuhu uusan waxba ku soo kordhin dadka reer Hiiraan, haddana uu doonayo maaliyadda ka soo xaraata gobolka Hiiraan, waxaana uu dowladda federaalka ah ugu baaqay inay soo farageliso arrinta. Saacada kadib markii uu Yuusuf jeediyey eedaynta ayaa warqad ka soo baxday xafiiska madaxweyne Waare waxaa xilkii looga qaaday Yuusuf Dabageed, waxaana isla warqadaas uu madaxweynuhu guddoomiye cusub ugu magacaabay gobolka, Cali Maxamed Caraale. Khilaafka u dhexeeya madaxweyne Waare iyo Yuusuf Dabageed ayaa salka ku haya maaliyadda ka soo xaroota canshuurta gobolka laga qaado. Yuusuf Axmed Xagar oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaana sheegay in madaxweynuhu uu doonayo lacagta gobolka ka soo xaroota oo keliya, islamarkaana uu diiday inuu la kulmo odayaasha dhaqanka iyo qaybaha bulshada gobolka Hiiraan si ay baahidooda ugu sheegaan.
Sidii shuftadii u dhaqmaa oo xaquuqda dadka ee dadka caalamku dadka ku taageeraan siduu u maareyn jiray ama siduu ugu maasuq maasuqi jiray, ayagoo cashuurtii reer Hiiraanoo dadka maskiinta laga qaado ayaga in horumarkooda iyo amnigooda looga shaqeeyaan la rabay ugu maareyna iyo war soo faraw Nairobi la aada, meela qof rasuula ku habboonay inuu la gela, kadib markay soo dhamaatana waa lasoo waxa uu soo noqona, haddane waxau rabaa inuu haddana ka aruursado. Dee waxaas reer Hiiraan mudday kala hadlaayeen, markii dambana asigoo inay waxaas kala hadlin raba ayuu go'aan wuxuu gaaray inuuba qof reer Hiiraan oona la waramin, inuu bulshada qeybaheeda kala duwan qof ka qaabilin, hadduu bil joogiyo hadduu bilal joogaba. Markii haddee lagala hadlo, markii qurac lagala hadlana qasaxa uu ku jawaabo.
Yuusuf Dabageed oo wax ka yar sanad maamulaya gobolka Hiiraan ayaa si cad u diiday xilka qaadista uu ku sameeyey madaxweyne Waare oo markii horeba magacaabay. Waxa uuna sheegay in uu si ka madax bannaan Waare gobolka Hiiraan u maamuli doono. Raadiyo Kulmiye ayaa weydiiyey su'aal ahayd haddii uu aqbalayo xilka qaadista, sidan ayuuna Yuusuf ku jawaabay.
Adeer, horta ninku xafiis ma laho, waa nin saa kuu sheegaba wareegaahoo meel wax ka dafa kaliya raadina oo ama ada samafal ah ama beesha caalamka ah ama cashuuruu meel ka booba raba. Dadka reer Hiiraanna waa ka tashadeen, waxay ku tashadeen waxay shalay anugu ay sheegiiseen uu sheegahay. Aniga horta hadda madaxweynehii ma ahan, aniga inta noolahay oo reer Hiiraan ka tirsanahay oo reer Hirshabeelle ka tirsanahay, Maxamed Cabdi Waare mas-uuliyadiisa, mas-uuliyaddii loo dhiibay waa buuxin waayey, mana ku shaqaynaayo, mana ku shaqaydooyo, koran ulahay hoos umalihi. Aniga mas-uuliyadda hadda isaarano taas iyo way tahay inaan reer Hiiraan ka badbaadiyo marka hore, marka labaad reer Hirshabeelle ka badbaadiyo.
Shirkii jaraa'id ee uu shalay ku qabtay magaalada Beledweyne ayaa Dabageed waxa uu ku sheegay in odayaasha dhaqanka ee magaalada Beledweyne ay la qabaan eedaha uu u jeediyey madaxweyne Waare, isagana ay u wakiisheen inuu arrinta ka hadlo. Cabdiraxmaan Cabdulle Idris oo ka mid a odayaasha iyo aqoon-yahanada Hiiraan ayaa Raadiyo Kulmiye u sheegay inuusan jirin kulan lagu go'aamiyey in eed midaysan loo jeediyo Waare, hase ahaatee arrinta uu Dabageed ka hadlay ay tahay wax meesha ku jira iyo aragti gobolka taalla.
Yani in la fariistay waxaanu sameeyey sidaan dheh lisma oran, laakiin waa fikir meesha yeelo oo muuqdo oo isaga uu ka dhawaajiyey. Muxuu ahaay gobolkan intii la dhisay maamulka Hirshabeelle haba yaraatee wax u qabsoomay ma jiraan. Magaalada dhisitaankeeda iyo magaalada waxay ku taallaa webi dhexdiisa ku taallaa, webi iska dabad wareegay dhexdiisa ku taallaa. Bibaxada hadda jeer yani saddex afar bibaxda, saddex bibaxay camal soo baxday intii oo maaragtay maamulka Hirshabelle uu jiray, cid wax ka qabatay ma jirto. Horta sidaasay u tahay Hirshabelle aysan waxba uga qabanin.
Inta maamulka Hirshabeelle uu hogaaminayo madaxweyne Waare, waxa uu gobolka Hiiraan u magacaabay dhowr guddoomiye oo uu ugu dambeeyey midka hadda uu ku beddelay Dabageed. Maxay tahay sababta keenaysa in mar kasta ay isqabtaan madaxweynaha iyo guddoomiyeyaasha gobolka Hiiraan loo magacaabo? Maxayse tahay arrinta saxda ah ee ay isku qoonsadaan? Waxaa sharaxaya Cabdikariin Nuur Xasan Doobyare oo horey wasiir uga soo noqday Hirshabeelle.
Madaxweynaha Hal ujeedo ayuu Hiiraan ka leeyahay. Ani warka aan sheegaya calashaan waxaan rabaa haddii uusan caddayn lahayn in calashaan maaragtay nin mas-uul ahna waxaan ka sheegana media waa inay cad yihiin. Hal ujeedo bis ayuu ka leeyahay oo inuu lacag ka sameeyo. Dhibaatada taagana waxay tahay, maadaama mandate uu haysto isagu madaxweynihii ka yahay stateka, haddana uu kasoo jeedo regionkii, cid si kaloo hadda gacanta u geli kartaan ama waato ama wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ha ahaato ama xagga maaragtay ha ahaato dowladda dhexe ha ahaato, ma ii muuqato meel kale oo gacanta laga soo geli karo.
Markii afraad ayaa Dabageed loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Hiiraan 25-kii Sebtembar sanadkii 2018-kii. Ugu dambaynna waxa ay isqoonsadeen madaxweynihii magacaabay oo uu ka diiday inuu ka qaado xilkii uu horay ugu magacaabay. Waxa ay hadda isku hayaan Waare iyo Dabageed ma intii ay guddoomiyeyaashii hore isku qabteena mise waa arrin ugub? Mar kale Cabdiraxmaan Cabdulle Idris.
Waxyaabaha ay isku qabtaan, bointiga ay isku qabtaan, Dabageed ayaa sheegay. Waxay isku qabtaan labada gobol, laba gobol oo awal isku xirnayo hal maamul isku maamuli jiri ma aha. Labadii gobol ee awal aan isku xirnayn oo shaqo isku leeyahayn oo dawladda midba dhinac kasoo gelayay ayaa maanta lasu keenayo hal maamul oo laga dhigay. Halkii maamul sidii looga dhigi lahaa oo siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan loo midayn lahaa ayaa laisku haystaa. Waa la diidan yahay barnaamijyadaas ay isku haystaan, iyagaana is og waxay isku haystaan. Labada kuwa lasoo magacaaba iyo kuwa wax soo magacaaba ayaa isgaranaya waxay isku hayaan. Waxaana filayaa in maaragtay wixii ay isku hayeen dhammaan intii la bedelay waa inta Dabageed uu ka hadlay oo uu leeyahay muxuu ahaay ku sheegay sababta ay Waare isugu dhaceen, inta unbay haadi jeerba iskugu dhacayeen.
Haddii uu sidan usii taagnaado ama uu ka sii xoogaysto muranka u dhexeeya Waare iyo Dabageed, waxa uu dib u dhac iyo dhib aan laga waaqsan ku noqon doonaa dadka gobolka Hiiraan oo abaaro, colaado iyo dhaawac kaabayaasha nolosha iyo dhaqaalahaba la dhibtoonaya.
Waa mahadsantahay, Maxamed. Maamulka Jubbaland ayaa qarka u saaran inuu yeesho golo baarlamaan oo lagu murunsan yahay, iyadoo dadaal lagu xalinayo ama lagu xulanayo xubnaha baarlamaanka ay ka soconayaan magaalooyinka Muqdisho iyo Kismaayo. Cabdulaahi Xuseen Canshuur warkan haynoo faahfaahiyo.
Indhaha Soomaalida iyo beesha caalamka ayaa ku sii jeeda doorashada maamulka Jubbaland oo la qorsheynayo inay qabsoonto bisha 8aad ee Agost sanadkan 2019. Ka hor doorashada madaxweynaha maamulkaasi, sida caadada ah waxaa qabsoomaya doorashada xubnaha sharci dejinta, kadibna waxay dooranayaan madaxweyne. Wadarta wakiiladaas la doonayo waxa ay gaarayaan 75 xubnood. Dadka naqdinaya socodsiinta siyaasadda madaxweyne Axmed Madoobe ayaa aaminsan inuu faragelinayo soo xulista xildhibaanada cusub si ay isaga u soo doortaan mar kale. Inkastoo qudhiisu kaalintaas eedeymahaas uu ka hadlay, waxa uu sheegay in marnaba aysan jirin, balse heshiis dowladda dhexe uu la galay ayaa waxa uu sheegay in marnaba aysan dib u dhici doonin doorashada guud ee maamulkaasi. Doorashooyinkii Jubbaland ee dhacay sannadihii 2013 iyo 2015, labada jeerba Axmed Madoobe waxa uu ahaa mid difaacda kursigiisa. Codbixinta iyo doorashada guud ee sanadkan ka qabsoomaysa Kismaayo ayaa ah mid xiise badan, maadaama ay ku loolamayaan dhinacyo badan oo dani ugu jirto aayaha deegaanada Jubbaland. Soo xulista xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland waxa ay ahayd in ay qabsoonto bishii Abriil ee lasoo dhaafay, ilaa haddana ma cadda xilliga kama dambaysta ah ee xulistaas lasoo afjarayo. Waxa uuna muran ka taagan yahay habraaca soo xulista xildhibaanada. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka maamulkaas, Xamse Cabdi, ayaa kal hore waxa uu warbaahinta u sheegay in go'aanka kama dambaysta ah ee qofka xildhibaanka noqonaya uu leeyahay guddiga uu guddoomiyaha u yahay, halka odayaasha dhaqanka qaar ee ka soo jeeda Jubbaland ay ka biyadiidsan yihiin arrintaas. Guddiga doorashooyinka Jubbaland waxa ay sidoo kale intaas ku dareen in xiriirka waa xiriir wada shaqeyn ah uusan kala dhexayn guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka federaalka, iyaga oo uu u madax bannaan yahay guddiga doorashooyinka maamulka Jubbaland, sida ay sheegeen qabsoomidda doorasho. Musharaxiinta qaar ee u taagan qabashada xilka madaxweyne waxa ay muujinayaan baqdin aad u xooggan oo ku aadan in Kismaayo lagu qabto doorasho ay kasoo dhex muuqdaan xildhibaano sifo sharci ah ku yimaada, iyaga oo qaarkood sidoo kale walaac ka muujiyey xaaladooda amni ee magaaladaasi. Xafiiska wararka shabakadda warbaahinta Kulmiye ayaa baaris uu sameeyey waxa uu ka ogaaday inay jiraan qorshooyin dhowr ah oo ka kala socda magaalooyinka Muqdisho iyo Kismaayo kuna aadan soo xulista xubnaha baarlamaanka Jubbaland. Odayaal ka soo jeeda Jubbaland kuna sugan Muqdisho Waxa ay wadaan qorshe ay ku doonayaan inay dhisaan golo baarlamaan, waxayna intaasi yihiin kuwo dhaliilsan siyaasadda Madaxweyne Axmed Madoobe, halka Kismaayona ay ka socoto qabanqaabadii ugu dambeysay ee odayaasha lagu siinayo tababar ay ku soo xushaan wakiilo ku matala baarlamaanka cusub, sida KNN oo u sheegay Imaam Rashiid kuna sugan magaalada Kismaayo. Dhanka kale, Suldaan Jaamac Xasan Ibraahim oo ka mid ah odayaasha dhaqanka Jubbaland kuna sugan magaalada Muqdisho ayaa aad u dhaliilay hoggaanka guud ee maamulka Jubbaland, waxa uuna sheegay inay doonayaan dib u dhac iyo doorasho ku shubasho ah.
Idaacadda Kulmiye si fiican baan idin salaamayaa. Salaan kadib, haddii aan idinka warramo barnaamijka soo xulistu, waxa weeyaan qaabka uu maamulka Jubbaland ee maanta talada hayaa doonayo waa mid ku dhisan aniga saddex ii keenkaan rabo anigu aan kala baxo. Taana wax sharciga Jubbaland waafaqsan ma aha, wax la aqbalayana maaha. Odayaasha dhaqanka sida aad dhegaysanayseen kulligood way ka hadleen arrintaasina, arrin innaba anoo aqbalayno ma ahan. Maamulku wuu aaminsan yahay, guddigii doorashada wuu magacaabay, wax lagu dhaqaaqay ma jirto. Waktigana bil iyo 2 bilood oo wax yar dhiman baa ka harsan. Annaga marka haddii maamulka maanta jiraa u dhaga nuglaan waayo shacabka Jubbaland waxa ay doonayaan ee ah inay beeluhu matalaadooda la yimaadaan, musharaxiintuna way ka soo baxayaan, odayaasha meesha joogtaana way ka soo baxayaan, shir kalena shirkana meel kale ayaa lagu qabanayaa oo nabadgelyaha oo lasoo hayiri doono.
Sharciga doorashooyinka oo uu meelmariyey baarlamaanka Jubbaland ayaa kaalin korjoogto keliya siinaya wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo mas'uuliyaddeedu ay ka mid tahay arrimaha dowlad goboleedyada. Waxaa dhacay wadahadallo maalmo badan qaatay oo magaalada Muqdisho ku dhex maray madaxda ugu sarreysa dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland. Hase yeeshee kulamadaasi ayaa soo xirmay iyadoo aanan laga soo saarin wax lagu heshiiyey. Waxaa ah mid la filayo doorasho la mid ah kuwii ka dhacay ama ka qabsoomay magaalooyinka Baydhabo iyo Garowe iyo doorka muuqda iyo midka qarsoon ee dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ay ku yeelan karto.
Faahfaahinna waxaa laga helayaa askari askari kale ee ku dhex dilay gudaha magaalada Muqdisho, waxaana wararka ay sheegayaan in askari ka tirsan booliska uu askari kale oo isla boolisa uu ku dilay waddada Dabka ee magaalada Muqdisho. Dilkan oo dhacay xalay xilli dambe ayaa askariga la dilay magaciisa waxaa lagu sheegay Cabdi Aadan, waxaanu ahaa qoraha oobiga saldhigga Waaberi, halka kan wax dilana uu ka mid ahaa askarta baraha koontaroolka ee degmadaasi ku sugan joogay, sida ay Radio Kulmi u sheegeen ila wareedyo. Waxaa wararku intaasi ay sidoo kale ku darayaan in askariga dilka geystay uu goobta ka baxsaday. Wixii faahfaahin dheeraada waa la socon doontaan haddii la yidhahdo, saaxiibayaal.
Al-Shabaab ayaa dagaal kula wareegay deegaano u dhow magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, sida uu ku faahfaahinayo warkan Cumar Maxamed Soomane.
Wararka laga helayo tuulada Af Urur oo ka tirsan gobolka Bari ayaa sheegaya in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay la wareegeen deegaanka Af Urur ee gobolka Bari, kadib markii halkaasi maalmo ka hor ay isaga baxeen cutubyo ka tirsan ciidamada daraawiishta maamulka Puntland oo saldhig ciidan ku lahaa deegaankaasi. Dadka ku nool tuulada Af Urur ayaa warbaahinta gudaha u xaqiijinaya in wax dagaala uusan ka dhicin tuulada, kadib markii halkaasi ay la wareegeen ciidamada Al-Shabaab oo kuwii daraawiishta maamulka Puntland ay isaga baxeen. Xilliga Al-Shabaab ay la wareegayeen tuuladana ay ahayd mid cidlaa. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku hubaysan qoryaha fudfudud iyo kuwa hoobiyaha loo yaqaano ay subaxnimadii hore ee saaka ay gudaha u galeen xiradii ciidanka daraawiishta maamulka Puntland ee ku tilay tuulada Af Urur. Ilaa iyo haatan lama soo sheegin wax khasaare ah oo ay geysteen dagaalamayaasha Al-Shabaab ee qabsaday saldhiggii ciidanka maamulka Puntland ay ku lahaayeen deegaanka Af Urur oo ka tirsan gobolka Bari. Gacan ku haynta deegaanka oo iminka la sheegayo inay la wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab waxaa dhowr jeer oo hore ka dhacay weeraro toos ah oo ay isaga hor yimaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada daraawiishta maamulka Puntland, iyadoo dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanka ay geysteen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dhinaca kalena, digreeta ka soo baxday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka ahna siihayaha xilka madaxweynaha maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa shaqadiisa waxa uu dib ugu fasaxay taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal Gaashaanla Sare Cabdixamiid Maxamed Dirir, saacad kadib markii uu shaqada ka joojiyey taliyaha ciidanka booliska Puntland Sareeye Gaas Muxuyidiin Axmed Muuse.
Jenaraal Muxuudiin ayaa shaqo joojinta u codsaday amar qaadasho la'aan uu sheegay inuu sameeyey gaashaanla sare Cabdixamiid oo sidoo kale ahaa taliyaha ciidanka BSF ta gobolka Nugaal. Ha yeeshee madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa buriyey shaqa joojinta, waxaana taliyaha booliska lagu amray in muddo 24 saac gudahooda uu ku soo galo magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Taliya Muxudiin Axmed Muuse ayaa iminka ku sugan magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland, halkaasoo howlgallo ammaanka lagu xaqiijinaya ay ka wadeen isaga iyo wasiirka amniga Cabdisamed Maxamed Galan.
Soman, waa mahadsan tahay. Iminkana aan eegno Wallaweyn oo Shabeellada Hoose ka tirsan. Wararkaanu ka helayna waxa ay sheegayaan in maanta halka uu ka dhacay dagaal u dhexeeya maleeshiya beeleed hubaysan oo weliba doonaya inay maamulaan isbaare magaaladaasi taalla. Khasaare kala duwan ayaana ka dhashay. Wararkii ugu dambeeyey waxaa inoo soo diray waryaheena Axmed Abuukar Sabriye.
Xaaladda degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maanta kacsan kadib markii saakay duleedka degmadaasi uu dagaal kooban ku dhex maray laba maleeshiyo beeleed. Labadan dhinac ayaa maalmihii ugu dambeeyey xiisad u dhexaysay ay ka taagnayd degmadaas, waxaana dagaalkooda uu salka ku hayaa isqabqabsi ku aadan cidda maamuli lahayd isbaaro ay labadan dhinac isku haystaan, taasi oo taala duleedka degmada Wanlaweyn. Dagaalka saakay ka dhacay duleedka degmadaasi ayaa imid kadib markii dhinac ka mid ah maleeshiyaadkaasi ay weerar ku qaadeen maleeshiyaadka kale ee gacanta ku haya isbaarada, waxaana xigay dagaal kooban oo halkaasi ka dhacay, islamar ahaantaana geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labadaasi dhinac. Warar aan helayno ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalka inta uu socday ay ku dhinteen 7 ruux, halka 5 kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo dhammaantood ka wada tirsan maleeshiyaadka dagaalamay. Dadka deegaanka ayaa inoo xaqiijiyey in maleeshiyaadka isku haysta isbaarada taala duleedka degmada Wanlaweyn ay ka wada tirsan yihiin hal beel oo ka mid ah beelaha dega Shabeellaha Hoose, dhinaca ka mid ahna ay yihiin rag ku labisan dareeska ciidanka dowladda, waana kuwa saakay weerarka qaaday. Sidoo kale waxaa jira barakac ay sameynayaan shacabka ku nool xaafado ka tirsan degmada Wanlaweyn, maadaama ay weli xiisada u dhexaysa labadan maleeshiyo beeleed laga dareemayo halkaas, iyadoona laga cabsi qabo in ay weerar soo qaadaan maleeshiyaadkii saakay la weeraray oo sida la sheegay dhinaca weeraray ay ku sugan yihiin gudaha degmadaas, kadibna uu halkaasi ka qarxo dagaal xooggan. Xaaladdu ayaa ah mid aada u kacsan, waxaana dadku ay u dhegtaagayaan sida jawiga uu noqon doono. Axmed Abuukar Sabriye, Idaacadda Kulmiye, Afgooye.
Waxaa magaalada Muqdisho iminka ka socda kulan ay leeyihiin guddiga joogtada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo ay kaga hadlayaan howlaha golaha horyaala. Guddiga oo shirkoodu yahay mid weli socda lana sugayo wixii ay kasoo saaraan ayaa waxay diiradda ku saarayaan marka la furayo kulamada Golaha Shacabka oo hakad ugu jira dabayaaqadii bishii Ramadaan iyo maalmihii ciidda. Sidoo kale ajendayaasha lagu gorfayn doono kulamada ugu horeeya ee golaha ayay soo saarayaan guddiga joogtada ah ee weli shirkooda uu socdo.
Baydhabaan eegna markana. Wasaaradda amniga maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegtay in dhowaan laysku furi doono waddooyinka Al-Shabaab ay go'doomiyeen ee ku yaala gobolada maamulkaasi uu ka jiro. Waryaheenna Axmed Cabdiqaadir Yarow ayaana warkan Baydhabo nooga soo diray.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay inay heegan buuxa geliyeen ciidamada kala duwan ee maamulka, kuwaas oo u diyaargaroobay sida ay sheegeen inay isu furaan wadooyinka godoonsan ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka amniga Koonfur Galbeed Isaaq Barrow Isaaq oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka codsaday shacabka gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose inay la shaqeeyaan ciidamada amniga ee iyagu u diyaargaroobay in shacabka ay ka dulqaadaan dhibaatada ay dadka ku hayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Isaaq Barrow Isaaq.
Mayn rajaynayna insha Allah waqtiga dhow Koonfur Galbeed wadooyin shay oo dhan furmaan, degmooyinka oo Qansaxdheere iyo Baydhabo iyo Diinsoor iyo Xudur iyo Shabeellada Hoose iyo meeldhon ini layska furnaado shacabka nisodaan rajayna insha Allah. Shacabweynaha Koonfur Galbeed may ku obsadaane inay ciidamada Koonfur Galbeed la shaqeeyaan, amniga kula shaqeeyaan, nabadanaas la nuugale, nabad haddii ling helna nolol mal helaaw. Marka ciidamada booliiskana mayse gaaranka mahadnagay ciidamada booliiska sida amniga aan sugayn magaalada Baydhabo, amniga wal sii sugu doona sii shaqadiyo sii lama laabayan.
Tiro dhowr jeer hore ayay sheegeen mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed inay sameynayaan howlgallo lagu furayo wadooyinka kala xiran ee deegaanada ka godoonsan Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Kuwa oo laga saarayo degmooyinka iyo deegaanada go'doonka ay geliyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Tani lama oga waxa ay kaga duwan tahay ballanqaadyadii hore oo ay ku saleysnaa inay isku furayaan wadooyinka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo.
Safiirka Soomaaliya ee Koonfur Afrika ayaa gobolada Soomaalida ka degto dalkaasi waxa uu ku marayaa socod xilli jaaliyadda Soomaaliyeed ay horey dacwad uga gudbiyeen. Sharma Arka Nuur UK ayaa warkan Koonfur Afrika kasoo diray.
Jamaal Maxamed Barrow, safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Koonfur Afrika, ayaa bilaabay safarro uu ugu kurgalayo xaaladaha ay ku sugan yihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed ku maraya gobollada kala duwan ee dalka Koonfur Afrika. Ayaa safarkiisa ugu horreeyay waxa uu ka bilaabay magaalo xeebeedka Cape Town. Safiir Jamaal markii uu soo gaaray Cape Town durba bilaabay inuu cagta mariyo dhammaan goobaha waaweyn ee ganacsi oo ay Soomaalida halkaasi ku leeyihiin, isagoona dadkii uu booqanayo weydiinayay siduu xaalkoodu yahay. Intaas kadib danjiraha ayaa u sii gudbay iskuulka Soomaalida ku leedahay xaafadda Bellville South ee lagu magacaabo Biafo Islamic Primary School, kaasoo hoostaga golaha dacwada ee Albayaan. Maamulaha iskuulka Cabdirashiid Colaad, guddoomiyaha golaha Albayaan ee Western Cape Sheekh Xuseen Shibis, isku dubareedaha dacwadda Sheekh Abhajudiin iyo weliba wakiilka safaaradda Soomaaliya ee gobolka Western Cape Cabdulaahi Cali Xasan ayaa safiirka warbixin ka siiyey heerka iyo qaabka waxbarasho iskuulkaasi.
Madax badan baa markaska timid, madaxweynahan baa noo imanay, wasiiro badan baa meesha ku qaabilnay, insha Allah tacaala. Hadda halkaa intaa yartee nala joogto wuxuu u dhigmaa inaad iskuulkii aad maalin waliba ka shaqo gasho, sababtoo ah macnaha aad kaga tagta halkan baa ooli doona muddo dheer, insha Allah tacaala.
Waan uga mahad celinaynaa, waxaan leenahay jazaahu Allahu khayran, Ilaah subxana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Ilan waa mas-uuliyad iyo xil iyo waajibaad isaga saaran uu gudanayo.
Iskuulkan oo iskugu jira dugsi Qur'aan asalkiisi lagu bilaabay iyo hadda waqtiyadii ugu dambeeyey lagu waday iskuul nidaami caadi ah oo waafaqsan nidaamka oo waxbarashada dowlad dalkan South Africa waafaqsan. Waxaa la aasaasay sanadkii 2011-kii.
Almuhim, waa xarun ay bulshadu leedahay wey. Annaga waan haynaa meesha, waan maamulnaa, gacantaan ku haynaa, laakiin bulshada iskale. Waxaan dadka weydiisanay inaan rabno inaan gadano gurigaana wixiga oo haddaan ku tusaynay. 1 milyan oo ron baana laga siiyey. Soomaali Ilaahay ha barakeeyo, waan u ducaynay.
Safiirka dowladda Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika Jamaal Maxamed Barrow ayaa guud ahaan jaaliyadda kula dardaarmay in la hormariyo goobaha waxbarasho, wuxuuna tallaabo hore loo qaado ku tilmaamay goobtaasi waxbarasho uu booqday.
Haddaad rabtid inaad mujtamac horumarisid, dhinaca waxbarashada laga hormariyaa. Haddaad dhinaca waxbarashada aan laga horumarin, mujtamacaas markasta burbur ayuu u dambeynaa. Muhiimadda iskuulkan yeelan kara waxa waaye, kow, horta in dhaqankii la ilaaliyo, dhaqankii Soomaalinimada in la ilaaliyo, ilmihiina la baro. Aniga waajibaadkayga waa inaan idin imaado markas, idinka warqabo ka safiir ahaana wixii la iisoo diriyay ka mid tahay. Marka taas waa waajibaadna saaran.
Isku soo wada duubu, safarka safiirka ayaa ku soo beegmaya kadib qeeladhaan xooggan oo ka timid jaaliyadda Soomaaliyeed ku aadan habacsanaan hoose oo ka jirta safaaradda, taas oo ay jaaliyadda u gudbiyeen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligii uu booqanaya halkani. Madaxweyne Farmaajo ayaana safiirka kula dardaarmay in si dhow ula socdo xaalka jaaliyadda. Sharmaake Nuur, UK, KNN, South Africa.